Sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo ah agaasimaha ku-meel gaarka ee NISA garabka uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, ayaa lacago badan ka jartay askarta iyo saraakiisha NISA, gaar ahaan kuwa taabacsan Yaasiin Ferey oo isaguna ah taliyaha NISA dhanka uu magacaabay Farmaajo. Saraakiil ka mid a sirdoonka ayaa Mustaqbal u sheegay in lacagaha laga jartay ay qayb ka tahay gunnooyin usoo dhici jirtay askarta iyo saraakiisha qaar, taasi oo isaga daberi jireen kirooyinka aqalada ay degan yihiin iyo howlo kale. Tallaabadan ayaa la sheegay in taliya Goobe uu ku damacsan yahay sidii uu cadaadis ugu saari lahaa askarta iyo saraakiisha inay garabkiisa noqdaan oo ay isaga soo tagaan dhanka Yaasiin Ferey, oo haddii ay iska diidaanna uu xanibaad dhaqaale sii saari doono. Saraakiisha waxay inoo sheegeen in lacagahan gunnada ah ay usoo dhici jirtay 10-ka ilaa iyo 15-ka bil kasta, balse aysan weli soo gaarin bishan, iyadoo maanta taariikhdu ay tahay 18. Waxaana ay tilmaameen in si cad loogu sheegay in xanibaadahan ay sii saarnaan doonto ilaa ay dhanka Bashiir Goobe noqdaan. Saraakiil kale oo xelal sare ka haya sirdoonka waxay inoo sheegeen in mararka qaar uu sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe uu si toosa ula soo xiriiraya askarta iyo saraakiisha, isagoo u sameynaya ballanqaadyo oo uu fulinayo haddii ay dhankiisa noqdaan. Saraakiil inoo sheegay inay ka mid yihiin dadka uu sida tooska ula soo xiriiray Bashiir Goobe ayaa waxa ay tilmaameen inay si cad ugu jawaabeen inay la shaqaynayaan haddii uu ugu yimaado xarunta NISA, maadaama ay iyagu joogaan halkaasi oo ay ku shaqeeyaan taliska sirdoonka oo aanay arrimo siyaasadeed doonaynin inay ku dhex milmaan. Mar aan weydiinay bal in xanibaadahan dhaqaale ay sidoo kale qayb ka tahay mushaaraadka bilaha ahaa ay qaadan jireen, waxa ay ku warceliyeen inaysan garan karin, maadaama xilliga bishii hore lacagta la qaadanayay uusan Bashiir Goobe taliye ahayn, balse ay taasi kala caddaan doonto marka la gaaro dhammaadka bishan haddiiba uu sii socdo khilaafka taagan. Waxaa jirta cabsi ku aadan in haddii tallaabadan ay sii socoto ay ka dhalan karto in askarta hubaysan ay dhac u geystaan shacabka iyo weliba ganacsiyadooda, iyadoo arrimahan caadiyan looga bartay askarta marka ay dowladda ka waayaan mushaaraadkoodii. Khilaafka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sargaal ka tirsaneed NISA oo la sheegay in la dilay ayaa laba garab waxay u kala jebisay sirdoonka qaranka, kuwaas oo haatan leh laba taliyo isdiidan, waxaana gaabis ku yimid shaqadii sirdoonka oo awalba ahayd mid iska hooseysa. Yaasiin Farey oo uu taliyaha NISA u magacaabay Farmaajo ayaa haysta xarunta NISA iyo saraakiisha intooda badan, halka Bashiir Goobe oo uu magacaabay Rooble isaguna haysto maamulka maaliyadda NISA, waxaana labadaasi ay yihiin labada awood oo ay kala haystaan Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey.